Galab wanaagsan dhammaan meel kasta oo aad dunida ka joogtaanba. Barnaamijkani waxa weeyaan barnaamijka dhiirigelinta dhalinyarta meel kasta joogaan. Waxa weeyaan dadku inay wax wadaagaan baa fiican oo wax la isku sheego. Waxaana jira dee dadku meelaha kala duwan markay joogaan waxyaalay kala faa'iidaan. Marka waxaan rabaa galabta in aniga iyo tiimkayguba aan idiin soo gudbino bal maaragtay fahanka waxaa la yidhahdo nolosha, oo marka dhinaca kale amba afka qalaad loo fiirin la dhaho way of life, waa geed socodka nolosha. Qofba sibuu u arkaa, laakiin waxa weeyaan dunida la jooga dee dadku way ku wada nool yihiin. Dadkuna waxay u kala baxaan laba nooc, oo waa male iyo female, amba dee dumar iyo ragun baa loo kala baxaa. Marka yacnihii marka dadku ay dhashaan lama kala siiyo waddooyin jahooyin ay kala qaadaan. Qof kastaba nolosha wuxuu ka bilaabaa hoosunbuu ka bilaabaa. Marka nolosha laftigeeda ayaa waxaan dareemay in dhalinyaro badan oo de maaragtay maaragtay fikrado khalada ku dhaqaaqa oo sida tahriibka oo kale inay yacnihii noloshii ayna fahansanayn. Marka yacni barnaamijka waxaan usoo diyaarinay inaan bal la wadaagno qaybtaas. Kow, marka waxaan rabnaa inaan iyo xoogaa yara qeexno bal maaragtay geedi socodka nolosha, ama noloshu yacnihii maxay tahay, xaggee bay u socotaa, maxaad adigu u joogtaa. Macnaheedu wuu badnaan karaa haddaad dhinac ka fiirisid. Haddaad rabtid inaad yacnihii aad dee si direct ah amba muhiima aad inta muhiimka ka fahantidna, iyadana waad soo koobi kartaa. Marka kow waxaan ka bilaabaynaa waxaa la yidhahdo geed socodka nolosha, oo barnaamijkeenu yahay amba way of life. Marka noloshu saddex stage amba derajo bay u kala baxdaa. Waxa weeyaan amba afka qalaad waxaa lagu dhahaa "You born alone, and when you live life, you live life alone, and when you die, you die alone." So waxay ka dhigan tahay qofka shakhsiga inuu markuu dhasho uu keligii dhalanayo, oo dee adiga cidna ayna kula dhalin. Xitaa haddaad mataana aad leedahay, dee keligaa baad dhalanaysaa. Noloshana markaad joogtid nooshahayna go'aan ka ugu dambeeya adaa iska lahaanaya. Waa lagula talin karaa oo waalid baad lahaan kartaa, saaxiib baad lahaan kartaa, talada waa lagu siini, laakiin go'aanka ugu dambeeya shakhsigu isagaa iska lahaanaya. Dee wuxuu noloshiisa ku samaynaya ugu dambeyntii, haddaad xitaa jar iska tuuraysa, adigay maaragtay ayay ku ooleysaa. Marka that means you make decisions alone baa la dhahaa, and the day you die, you die alone. So it means maalintuu ruuxu dhintana, xitaa dad 1000 qof aad la dhimatid, dee keligaa maad dhimanaysaa ay ka dhigan tahay. Marka yacni nolosha saddexda stage ay u kala baxdo ayaa maaragtay ayaa qaybtaasa. Marka nolosha markaad rabtid inaad fahantid, waa inaad yacnihii inta badan dadka dee maaragtay ku sameeya daraasaadka nolosha waxaa la sheegaa in noloshu ay u baahan tahay in la barto iyada, sidii markaad ruux baranaysid sidoo kale magaciisa iyo maaragtay wuxuu qabto iyo meeshuu kasoo jeeda aad rabtid inaad ogaatid, inaad nolosha loo wareystay u baahan tahay. Waayo noloshii waa waxaa lagu nool yahay in lana noolaado weeyaan. So inaad la noolaatid waxay u baahan tahay inaad fahantid. Haddii aadan noloshii fahmin, dee inaad la noolaatid baa dhib noqonaysa. Firi, wax kasta oodan fahmin inaad la noolaatid dhibaatay adiga calqabad bay kugu noqonaysaa. Marka muhiimadda maxay noqonaysaa? Inaad yacni isku daydid bal inaad noloshii aad fahantid. Marka nolosha maxaa lagu qeexaa amba maxaa lagu qiyaasaa? Noloshu dee isba waxay ka samaysan tahay waa dhib bay wehelo tahay, magaratay, iyo challenging iyo obstacles iyo difficulties and maaragtay iyo maaragtay calqabaday maaragtay iyo walaalo yihiin iyo maaragtay moraalsho bay walaalo yihiin. Marka haddii yacnihii aad fahantid inay noloshu ay yacnihii guud ahaanba ay dhib ka samaysan tahay, amba waa marka dhinaca laga fiiriyo weeyaan. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, dee farxad baa jirta oo wanaag baa jira oo rajaa jirta oo maaragtay calaf baa jira oo maaragtay dhinacna waa wanaaggaasaa ka jira. Marka labadii dhinacba in laga fiiriyo oo shakhsiga intuu istaago uu horta bal nolosha waxay tahay uu qiimeeyo ayaa yacnihii muhiim ah. Marka nolosha marka aad fahantid ayaad guul la gaari kartaa. Marka shakhsigu inuu guul gaadho yacnihii muxuu u baahan yahay? Hadda marka la fiiriyo constitution karta ama diinta oo kale, marka diinta markaan ka soo qaadano, tiirar bay leedahay, tiirar bay leedahay diintu. Dee sida ay diintu tiirar u leedahay buu shakhsiga tayadiisuna tiirar u leeyihiin, tiirar bay leeyihiin. Qofku inuu yacnihii marka uu fahmo tiirashiisu waxay yihiin ayaa laga maarmaana. Oo marka afka qalaad marka hadda la fiiriyo kale, qofku inuu yahay dee self belief, qofku inuu marka koobaad isrumaysan yahay. You have to value yourself. Qofku intuuna yacnihii una dadkaas wax ku darsanin oo aadan shaqo aadin oo aadan waxbarasho aadin oo meel kala tegin, inaad yacnihii isqiimaysidoo Miisaanka aad leedahay adigu aad ogaatid waa laga maarmaan. Taasna waxa weeyaan waa tiirashii bay ka mid tahay, waa self motivationta kale la dhaho weeyaan. Waxa weeyaan yani in qofku isdhiirigeliyo, dhiirigelinta shakhsiyaad. Ma aha inay hooyadaa ku dhiirigeliso, waa amba aabbaha amba walaalka amba saaxiibka. Kuwaas waxaa laga yaabaa inay waxoogaa ku yara eexdaan oo dadaal aadan lahayn iyo wanaag aadan lahayn inay kugu daraan baa laga yaabaa. Laakiin markaad adigu isqiimaysideed, intaad muraayadda aroorta soo istaagtid aad isqiimaysid, waxaad ogaanaysaa xaqiiqda dhabta ah inta what you worth it, you value, where you stand about life baad maaragtay ayaad garanaysaa. Marka taas marka laga duulo ayaad waxaad maaragtay naftaada adigoo ka duulaya qiimaha aad isqiimaysay ayaad waxaad siin kartaa kalsooniday u baahan tahay. Noloshu kalsooni bay ku dhisan tahay. Kalsoonidu maaha taad yacnihii dadka ku jecel iyo dadkaad jeceshahay iyo dadkaan taad ku beertid maaha. Kalsoonidu waxa weeyaan taad kow naftaada inaad kalsooni siiso, inay naftaada kalsooni kugu lahaato. Haddii yacnihii aad rabtid inay dadkaasi ku aaminaan, dee saaxiibada iyo dadkan aad wada shaqaynaysiin iyo kow waxaa muhiim ah inaad horta adu naftaadu ay ku aaminto, ha, oo naftaada aad qiimaysidood qadarisid. Waa labo. Si naftaada inaad qiimaysid qadarisid, yacnihii waxay ka dhigan tahay waalidkaa waxaad qadarin kartaa markaad naftaada aad qadarisid. Ha, see, when you respect yourself, only then you can respect other people, and that's a fact. Yani qofku markuu isagu isqadariyo, isagu naftiisa uu ka xishoodo, ayuu dadka kale ka xishoon karaa. Qofku markuu naftiisa qiimeeyo, dadka kale qiimeyn karaa. Qofku markuu isagu isqadariyo, dadka kale qadarin karaa bay ka dhigan tahay. Yani waxa weeyaan dee adigu haddii aadan intaa adigu naftaada u soo samaynin, waa waxba ma samayn karaysa. Waayo, be the change you want it to be. Adigu yacnihii inta badan waxaa la dhahaa dhalinyartu waa isbeddelka beritu. Haye, waa sax fikirkaasi. The youth is the hope of tomorrow, waa sax. Laakiin isbeddelka beritu seed ku noqon karaysaa baa taalla su-aashiisa la isweydiinayo. Isbeddelku se xaguu ka bilowdaa? Inaad waalidkaaga wax u qabatid, oo deriskaaga wax u qabatid, oo deegaankaaga wax u qabatid, oo magaaladaada wax u qabatid, oo qaaradaada wax u qabatid, oo aad dunida wax u qabatid ayaad u joogtaa adduunka. Laakiin intaasoo dhan maxaa ka horeysa? Jaranjaray leedahay nolosha. Kow, inaad naftaada wax u qabatid. When you make a change to yourself, only then you can change other people. Unless you make a change to your own life, the chance of you making a change to other people is going to be zero. And that's a fact. Qofku markuu isagu isbeddel isku sameeyo ee uu naftiisa isbeddel ku sameeyo ee isagu fikirra yeesho, ayuu qof kale fikir karaa. Markuu naftiisa la taliyuu dadka kale la talin karaa. Markuu naftiisa wacdiyu, dadka kale uu wax u sheegi karaa. Markuu naftiisa kor u qaado, dadka kale kor u qaadi karaa. Dee taasay ka dhigan tahay. Waxay wax kasta ka bilaabnaan within yourself. Waa the self respect, self motivation, self discipline, self dedications, self belief. Waxa weeyaan maaragtay waa tiirasha ay noloshu ay ku taagan tahay weeyaan. Haddii uuna noloshu ayna tiirashaas ayna lahayn, ama qofku uuna fahmin in yacnihii aad tiirashaas leedahay, waxay ka dhigan tahay in guusha nolosha amba waxaa la dhaho successful person, ruuxaas wuu guulaystay in la dhaho, in yacnihii ay dhib badnaanayso, adiga ay kugu dhib badnaanayso. Isbeddel in adigu naftaada ku samaysid hadday dhib kugu noqoto, waxaad xaqiiqsataa inaad isbeddel ku samaysid dadka iyo dalka iyo diinta iyo dee qaaradda iyo dunidaba iyo human being, bini'aadmigoo dhanba, inay yacnihii dhib kugu noqon doonto. Because why you couldn't make a change to yourself, so what is the chance of you making a change to other people? It's going to be zero. Marka yacnihii waxaan anigu rabaa cashirkan inaan ka fahno waxa weeyaan self nafta qofku inuu yacnihii uu aamino in yacnihii qofku noloshu inay tahay waxaynu ku noolahay. Wixii inaad noloshiina markaad noloshii aan ku noolahay, maalinkaynu nolosha isdayno waa maalinkuu ruuxu dhinto. Marka haddii aad xaas leedahay, amba aad waalid la nooshahay, amba aad asxaab la nooshahay, amba aad macallin la nooshahay, haddii aadan intaba isku dayin inaad isfahantiin oo aad wada noolaatiin, yacnihii weligaa waxaad ku jiraysaa un calqabad iyo dagaal iyo xanaaq iyo maaragtay iyo buuq baad ku jiri. Laakiin haddaad la noolaatid, waxaad de adigoo waa deganaani oo farxad baad dareemi oo waa degi. Noloshuna waa caynkaas weeyaan. Noloshu waxa weeyaan in la fahmo, waa in noloshii aan fahno. What is life? What is really life? What is the meaning of life? I mean, marka diiniyan dhinaceeda laga fiiriyo maaha taas bilow aadminimo bilow just.
Dadka caadiga aba de guud ahaanba diintu dooni ruuxa ha aaminsnaado, laakiin guud ahaanba nolosha maxa laga fahansanya waa maxay weeyaan? Ha, markaad yacnihii noloshii fahno, ay noloshii aad wareysatid, nolosha in la wareyso u baahan tahay. Noloshu inay ka samaysan tahay with challenges, ay ka samaysan tahay with difficulties, obstacles, you see. Waxa weeyaan dhibaatooyin inay ka samaysan tahay, oo moraal jab ka samaysan tahay, oo yacnihii xumaan ka samaysan tahay, oo yacnihii adayg iyo challenges ay tahay ilaa oo laga dhinta mooye. Taas inaan horta xaqiiqsanan weeyaan. Haddii kale you gonna start feeling sorry for yourself. Qofku markuu nolosha uuna fahmin, wuxuu moodi noloshu inay isaga ay xumaynayso. Waad calaacali siri, waad calaacali, waad iscanaanani, waad ismoraal jebini, noloshii tan ay ku dhacday maxay, adigii hoos baad isku dhigaysaa. Marka self esteemkaagii baa meeshii ka baxaya. Marka nolosha in la fahmo weeyaan maaragtay topigan hadda aynu yacnihii ku jirnay. Nolosha markii aad fahantidna, waxaa kuu soo baxaya tiirasha qof shakhsiga jira uu ku tiirsan yahay. Qofku inuu jiro maxaa lagu garan karaa? Ha, ma magacaaga lagu garan karaa? Ma qofku meeshuu ka soo jeeday iyo cidduu ka dhashay baa yacnihii yaa lagu garan karaa? Laguma garan. Jiritaanka qofku waxaa caddaynaysaa qaabu socodkiisa iyo qaabu dhaqankiisa iyo fikirkiisa, ma garatay? Fikirkiisa weeyaan inay yacnihii uu qofku aaminsanaado in da shakhsi ahaan aad aaminsanaatid inuu xilku saaran yahay. De you have responsibility, and the responsibility starts within your own home and your own house. Adiga naftigaaga, naftaada xil baa kaa saaran, deriskaagana xil baa kaa saaran, dadka kugu dhadhow oo dhan dee xil baa kaa saaran, ilaa oo xilku uu gaadho inuu bilow aadmiga dhan xil kaa saaran yahay, oo nolosha dhan dadka ku nool dunida oo dhan uu xil kaa saaran yahay. In yacnii fikirkaagu gaadho ayay maaragtay ayaa qofka saxda ah lagu qiimeeyaa. De qofku waa inuu yacnihii uu wax isku qiimeeyo oo wax fiiriyo weeyaan. Marka noloshu in la qiimeeyo oo yacnihii tiirasheedana la fahmo waxa weeyaan midda koowaad ee muhiimka ah. Qofku markuu nolosha fahmo ayuu wuxuu usi kala ayuu wuxuu hiigsan karaa maaragtay mustaqbal guusha nolosha. Marka guusha noloshana waxaa la dhahaa waa successful person. Qofku inuu guul gaadho waa inaad yacnihii afka qalaad success inuu ruuxu maaragtay ku taamo weeyaan. Marka guusha maxaa lagu gaadhaa baa taal. Marka qofku yacnihii guusha waddooyin badan baa loo maraa. Qofku dadkuna guusha qofba waxbuu yacnihii ku qiyaasaa. Qof caafimaad inuu caafimaad taama haysto yaa guulo ah, qof inuu hanti haystaa guulo ah, qof inuu siyaasadda maaragtay fahmo oo siyaasi uu noqdaa guulo ah, qof inuu sportman noqdo oo maaragtay ayaa guul. Qofba waxbaa maaragtay yuu u arkaa inay guushiisa tahay, qofba waxba guushiisa tahay. Laakiin yacnihii guusha maaragtay dhabta ah waxa weeyaan inaad adigu aad mawdacyada guushaada aad mid kala hatid dee, oo yacnihii aad adigu fikirkaaga kuu gaarka ah iyo waxa dee yacnihii guushaadu ay tahay inaad adigu aad fahantid weeyaan, oo aad maaragtay aad taas qaadatid. Okay, successful yacnihii marka dadka yacnihii dadku inta badan marka la fiiriyo waa dadka waa la isku wada egyahay, isku bilown baa lagu wada dhashay, isku nooc baa la wada egyahay, haddana waa la kala guulo badan yahay. Marka dadku waa qaabka dadku ay u fikiraan baa kala duwan dadka. Marka yacnihii guusha waxaa ka soo horeysa waxay noloshu ay noo sheegtay. Markii dhaweyd noloshu waxay noo sheegtay inay daris yihiin dee calqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo xaasidka iyo nacaybka iyo waxaas o dhan inay maarata ay noloshii ku dhegan yihiinoo ruuxa noole uu waxaas uuna marnaba ka fursanaynin inuu yacnihii uu la dhiilgarayo amba uu la tacaalo yani inayna ka fursanaynin bay taas noo cadaysa. Marka guushii inaad gaadhid waa in kow intaadan guushaada aadan gaadhin aad u aragtid that there is a mountain, ha, buur weyn inay idin dhexayso adiga iyo guusha, si aad guusha ku gaadhid. Dee waddada guusha in la gaadho amba yacnihi in ruuxu uu successful noqdo, inay buur weyn yacnihi idin dhexayso in maaragtay la fahmo weeyaan, oo challenges tahay, oo challenge uuna meel fog uuna jirin, laakiin kuwa dadka kugu dhow ay noqon karaan.